Aflagaadada Trump iyo caydiisaba waxaan u haynaa Ilhaan Cumar. Xalay State of Union ayuu khudbad ka jeediyey Trump. Wuxuu la hadlayey aqalka sare ee aqalka hoose dadka Maraykanka. Soomaaliya ayuu sida caadada ku soo qaatay speechkiisa. Soomaaliya wuxuu yidhi Soomaalida Minnesota soo galootiga $19 bilyan ayay ka xadeen gobolka Minnesota. Waa been. Markii hore waxay dhihi jireen 1 bilyan, kabacdi 7 bilyan. Hadda waxay leeyihiin Soomaalida Minnesota $19 bilyan ayay fraud suubiyeno ka xadeen gobolka Minnesota. Waa arrin aan la baarin, lagu eedeen, laakiin Trump iyo kooxdiisa keli ayaa nambarkaas sheegtay mar walba, iyo idaacadaha Fox iyo idaacadaha conservative-ka. Marka Ilhaan Cumar oo goobta fadhiday ayaa tiri, "Waxaa tahay beenaale dilay dad Maraykana, Renee Good iyo Alex Pretti, oo degmadeeda degan." Khudbaduu jeedinaya Trump ayay Ilhaan oday dadka daawanaya ahaa khudbadda State of the Unionka ayay qaylisay oo tiri, "Beenaalaa tahay, dilaa ayaa tahay, dad Maraykanaa dishay." Marka dee Trump caydiisa annaga Ilhaan ayaa nooga difaacayso, oo dee xalay si fiican ayay ugu dhex gashay khudbadiisa qabta Soomaaliya markii la soo gaaray iyo Soomaalida Minnesota markuu ku tilmaamay qaarkood dad immigrant ahoo dambiilayaal ahoo criminal ah oo dowladda federaalka arrimaheeda ka joojiyey. Marka caayada Trump iyo aflagaadada Trump noo qabo, Ilhaan Cumar ayaan u haynaa. Hadda xalay daawatay State of the Unionkii, khudbaddii Trump waxay ahayd khudbaddii ugu dheereed abid uu madaxweyne Maraykanka ka dhex jeediyo Capitol Hill, aqalka sare iyo aqalka hoose hortooda. Khudbaddii hada daawatay qaybta Soomaaliya markuu caytamayay, bal maxay kula tahay adiga Ilhaan Cumar sida noo difaacday? Fikirkaa ka dhiibo. Amaan Allah.